Mawduuciygan hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkan waa qodob aada u wanaagsan. Ilaah iska daystee, inanta walaashiinaba habeendhowda live soo gashay, livekay soo gashane de waxay xumaan sheegtay iyo waxay khayr sheegtay iyo waxay wanaag sheegtay aniga mid i qosay. Horta taa halkaa iga dhig. Hal mid baan intaa kasoo dhex qaatay oo ahaa inay tiri walaashay inuu i dacweeye, ubadkan iga qaadanaya. Halkaa wax baan kusoo koobayaa. Walaashay halkaa laga yaaba inay daawanayso. Walaashay shalay haddayna ogeyn ama shalay ay aaminsaneyd inaan cadowgayga ahaa ama aan dhibaato u geysanayay ama ubad aan ka qaadanayay, maanta way og tahay oo waxay ku og tahay dareen bay. Wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahaya, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeyn inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskaan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taasi aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri. Halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa sikintaasti waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska daystay, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saadan baan dhahaya. Midna aan ii sheega haddaba mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeya Soomaalidiina. Labada wiil aad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa, waxaad lahayeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana asxaan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaah iska daysana asxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waana ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa. Ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam, inadeerayaal. Midna waan koriyey anuuna weliga ubad korin, anuuna weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey, waan ku dadaalay, oon jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkeena marta, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. Soo hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aanu soo jeeday, lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiibo. Anigaygaa kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarka Cabdi Maxamed. Lamaan soo korin aabay aniga, waxaan la soo koray hooyaday. Ilaah iska daystee, hooyo waa i daawanaysaa umalaya, Ilaah cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana Ilaah iska daysta, aabbahayga dhalo waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayaan maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahaynigu ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa liisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabbahay iyo aabbahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac dhalan. Haddii labadooda halkaa lii istaajinaan, aabbahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey, maalin xumaan maan dareemin. Taanoo liigu soo koriyey. Haddana ashaan markaan Casaam korinay, xaqii liigu soo koriyey baan isagana ku koriyey, weygii liigu soo barbaariyey baan isagana ku barbaariyey. Ininkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo mid ogaada, Bini-aadanka halkan wax wadwado dhahaa, ninka xaqiisi lama siin, kalama siin. Adigan xaqkaagama baahni. Walaashay dii dhashay wiilkan xaq uguma baahni, qof kalena xaq uguma baahni. Isagaan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhay kaa saddexaad, wiilkan dhalay horta soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, oo maanta sanad gaar bay ugu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jira. Intaa markuu jiray bay ugu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray bay ugu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Ye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya, insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana isku ekeen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanadii dheeraad aanu arag baa walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go-aan waxaan ku qaatay oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalinta adii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga." Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn, because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagooga baqayn xumaan ku sameeyo. Lase ilma aad ininku markhaati ka tiidin, ilma adiku shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaale, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya." Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maantana i dhahdaan, "Oo isagaa dilaya"? This is not qof maskaxal, taas makuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniyey oo jacaylka aabbanimo inuu aabbana anaa nii sheegaya. Laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddex. Anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ii joogta. Anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugamaan kama rabin, hooyadii sambaatiyo ugama diyaarsanayn, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina uu iga qaatay. Waa intaa besun bay ahayd. Maantana haddaa dhadan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn inuu isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, waddadii aan dee rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyarana waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana inaad Ilaahay haddaan runtaaga igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda misla fahanteen labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kale aan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qabta dhilabay kan ma taha, qaado, gada, isagoo dhan cun, laakiin kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqi abanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya: wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymide, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedeynaysaa, baxsanaysaan. May weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaya. Ubadka ad igu eedeysaan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedeysaan, xumaanaan sameyn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaalina waxaan arkay qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusana. Garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh. Mahida yani qof balac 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 iska hadal kuwa micno. Nabigana subana sal alla alay slam wuxuu yidhi, haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaam ku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaa iska soo fadhiiso, nin facaya ka sheekee, gabar gogoradeed ka sheekee, waxaas qajaanimaan u aqaano. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anagu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kaleba annagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa i leh, oo dad baa mustaqbal iga sugay. Umaan soo fariisan halkaa maalin kasta cunigaro ileeg ama cunigaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war hortkaalaya. Dadka qaarkood baan la yaaba.
Kuwaa waxay waddada ku maraan habeenkii ugu qosolka badan waxay ahayd, nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa: "Wallaahi Sharmaarka Talyaanigu jooga." Saanaan isku eeg, war Sharmaarka kale ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa rabaa inii sheego, ubadkayga waa ubadkayga. Waxaanan jeclaysana nafteeda ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeed ay aaminsaneed, maanta way ogtay qofkaana. Hadday shalay ogeed inaan cadowgay ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda oo qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo. Inaad eryaalo rag habeen waxaan daawanaya leebka inta soo saareen, Sharmaarka waa eedadii, kan waa sidaa. Hortaas kiinbaro iga raali noqdo, nin qabiil mey oo qabiil iyo shaqadeydii waxaas shaqadeyda ma ummadda Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa Hawiye walaa waxay tahay waa i wada simeeyeen. Nin kasta oo walaalii noqda, kan wanaajiya walaalkay, ka i xumeeyaan waa qof iga xun. Ilaahu muuhaada baan kurkan adeerkay dhalay hadduu xun yahay hush baan dhahaya, walaana qabiil ugu soo dhawaysanan, walaan ehel ugu soo dhawaysan. Ka i wanaajiya walaalkeeya, ka saaxiibkeeya saaxiibkeeya, ka meel wanaagsan seexiya meel wanaagsan seexinaya. Qof baan ehel kusoo dhawaysan, qof baan qabiil kusoo wareysan, qof baan qabiil ugu hiilin, qof baan ehel ugu hiilin. Hadda masla fahna taasna. Mid baa rabaa haddana iska mar iga raali noqdo. Dad baa rabnaa, Soomaaliya waa daawanaysaa, rag baa rabnaa inaan kala baxna halkan. Raggan aan kala baxayna waxa weeye dadka nasabiyadeyda inkiray. Mid baa rabaa inaan ii sheego, dadka nasabiyadeyda inkiray, haddaan wejiga aan xaar nii marsado, dad kale maaha, waa dadkan ka dhashay, waa calanka halkaa taagan, waa dadka baradhada hadda igu soo tutuuraysaan islahaydan Sharmaarko qabiil iyo qurun buu aaminsay, waa dadka calanka aan ka dhashay. Hanii sheega haddaba, idhegaysta haddaba, in yar baa rabaa niga garbaxo. Dadkiina nasabiyadda dadka ka saara, adigoo cunug yaroo kaadida iska dhaqin, halkaa maalin kasta qof usoo fadhiista, dharaga facayo kuleegaad ka sheekaysid oo ka fallaqoodid, meeshaad waqtigaad cilmi ku baran lahayd, meeshaad xalaashaada shaqaysan lahayd, bas Sharmaarka oo sii seexanahay shaqa taga ay ku mashquushaa. Idhegaysa haddaba, anaa iskaa barayo qofkaana. Anuu waxaana Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac, dhalashana cidna uguma baahan. Hadda ma fahan waxba baradhaha soo tuun baa qaali gadaal u degin, rag baan saysana kheyr qabto, gabdhaha lama xamadho, gabdho iga adeegin, iska soco baay. Anuu Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhahaa. Waan is ognaa raggaan la hadlayo, way ismaqan yihiin, wayna idaawanayaan. Indhahaaga fur, dhagahaaga fur, aamin, ku soo toos, ku seexo inaan caaqilkaaga yahay, inaan garaadkaaga yahay, inaan nin Cabdi Maxamuud ahay. Waxba ha isboodboodsin, waxba halka islaamaha soo saarshaan. Sharmaarka waa sidaa ay kaa kaadhiya. Dadkan ka dhashana waa taqaana, waa dad caaqilin, waa dadka kuu taliya, waa dadka garaadada, waa dadka maskaxda Dhulbaanta ah. Ogow marka hadda adoo jilicsana fuftad intaa ku leegta maalin sina halkaa ficid ka caytid. Weliba mid kaleana kugu daro, shalay dadkaad caayaysay, dumarkaad caayaysay, waa dumarka Dhulbaan. Allahay $5 baa la siiyey dumarkaa lahay, waa lacaya, waa $5 la siiya, waa dumarka Dhulbaanta. Adeer, haddaba anu nin Cabdi Maxamuudana, dadkan ka dhashane waa dad sandaladiya, waa dad cuqaala, waa dad garaadaa. Hadda ma isfahna taas? Waa dad garaadaa, waa caqliga Dhulbaanta. Haddaad wasakh tahay, anu wasakh noqon maayo, because haddaan wasakh noqoto dalkan ka dhashay baa wasakhoobay. Haddaan maalin kasta baraaci noqon dadkaa ka ahay baana waa saasaad maalin kasta wasakda ila doonaysaa, wasakdaad ila doonaysaa. Waan ogahay meeshaad igala xifaartamaysaan. Iga raali noqda. Laakiin laba qabiil baa raba halkana kala baxo. Majeerteenkuna waxay ii duqaynayaan, yacni Dhulbahanta ahaan, Dhulbahantuhuna waxay ii dilayaan Cabdi Maxamuud ahaan bay ii dilayaan. Anaa runtan ii sheegay, inaad riyaalo cidna sinjiyada igama saari karta inaad jicif awliyaan. Anaa hadda ku dhahay, anaa beri ku dhahay, anaa saa damba ku dhahay. Midna aamin, anaa kuu taliya, anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaana ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Maxaan ku yidhi? Anaad ii hoos timaada ilaa qiyaamaha. Sandaladaadi baan anaana iga amar qaadanaysa, ama fuusto igu soo riix ama xaar igu soo riix, hoosteeda lagu hegaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'aadin, safka gadaal baad ka raacaysa, anigana mu'aadinkaagi baana, mu'aaqinkaagi baana. Bac kasta iyo xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin. Kusoo teexo, kusoo tooso. Midna anii sheego inuu nin qabiil meey, gobolkaa Bari baan ka imi, Burcaan ku dhasho, Boosaasaan ku barbaara. Boosaaso qabiil kastaa dega, Jileec iyo Jareer, Madhibaan, Israa'iili, Yuhuudi, ku mid kastaa dega. Haddaad qabiil igu dilaysaan, ha igu dilin ragnimadeeda, igu dil sharmaarka ahaanteeda igu dil. Haddaad qabiil igu dilaysaan, adeer, si ragga isoo bareer, ha igula gamban dumarkay iyo ubadkaan dhala, ha igula gamban. Sida raggeeda iisoo bareer. Maxaan yidhi? Sida raggeeda iisoo bareer. Jooji jilicsanaanta. Ismaqlaynaa qofkaan la hadlayo fahmaya. Waxba fuustaa soo riixin adoo i yaqaan qofkaan ahay, adoo og inuu garaadka uu awowgaya, Garaad Saleman awowgaya, adoo og caaqilka guuda ogaad inuu awow adeerka yahay. Hadda waad i garanaysaa qofkaan ahay. Hasku dayin mar dambe marka haddaba inaad mayeeraanka iyo dumarka kusoo hoosgamatid. Face to face sida raggaa loo soo hor istaaga. Doqon aan naga doqonsanayn baad. Midnaan kuu sheeg, markaa magaca Dhulbahanta ku hadlaysaan, soo ininku ma ahayn raggii shalay dumarka Dhulbahanta caynaya lahaa 5 door baa dumarka Dhulbahanta la siiya? Soo ma ahayn ininku? Yuu haadee, bal hadla, yuu ahaa qofkii lahaa shalay halkaa Dhulbahanta lacag yee ahay? Soo ininka maa hadeer anaa runta nii sheegaya. Hadday laa qabiil noqotana kaa laandheeraysan, hadday darajo noqotana kaa darajo sareeya, haddii caqli iyo aqoonna tahayna kaa caqli badno, kaa aqoon badno. Taa ku seexataana kusoo toos. Hadday edaab iyo akhlaaq noqotan, dadkan ka dhashay baan ka keena. Hase oran qof aamusan waa masya, hasdhihin. Madaxdu ma hadasho. Gunta iyo yururka hore laangaabkaa qayliya. Laangaab baa tiin, ogaada, anaga iyo hoos timaadaan markasta. Ta aamin, ku seexo, kusoo toosa. Waxa kuu adima oo kuu aqimo nin Cabdi Maxamuud. Haddaad aamin lahayd, haddaad diidi lahayd, taas kusoo toos kuna seexo. Oo hadday sheekadu qabiil noqoto, ta xunna waa naqaanaa, ta fiicanna waa naqaanaa. Caqligan igu jirana maha caqligan meeshaan ka keenay. Naaskaa nuugay baa naas xalaala. Ninka idhaabaan rageeda sidaadoo kale mee cuqdad ka buux. Aabbahay Isaaq baa dilaya, kanaa dilaya, kanaa dilay. Ininaan halkaa wejigiisa baan la aqoon uu qofku yahay baa aqoon. Khaniis miyaa? Muxuu wejigiis kaga qanay? Si raggeeda meelaha banaanka iskeen, si raggeeda soo fadhiisa halkaa. Hadal waxa dhahda qofkaasaan haydhe haqa dhuundhuuman, sida raggeeda banaanada iskeen. Because inaan laangaab tahay waxaan ku ogaanaya, weliba qurun tahay waxaan ku ogaanaya, si dumarkii baad xijaab ugu isduudaysaa. Sida raggeedii face to face isu keekeen. Taasaan aqaana anugu. Jilicsan baa tahay, laakiin ha igula soo gamban carruurtaan dhalay inaad eed dushayga sartay. Ha igula soo gamban ubadka hooyadood, walaashay, qof shalay ii dhaxday. Xumaan kasta i hayso iyo wanaag kasta i hayso iyo wax kasta igu tilmaamayso, I'm ready, waan u ogolay. Mid baan rabaa inii sheeg haddaba, hal mid yarnaa nii sheego aad ku faraxdaan, anigana aan ku faraxsano. Caawa xiniya halka aan ku fadhiya ay tahay halka mida caawa xiniya halka aan ku fadhiya waxay tahay, dhowr maalmood baad i eedeynayseen, i qabsanayseen, halka aad ku eedeynayseen. Caawa mid baan halkan kusoo fadhiista, xiniyahan kusoo fadhiista, aan ku faraxsanaya waxay tahay, mataqaana, ubadka aan dhalay, labadii wiil maanta waa ii safe oo waa faraxsan yihiin oo waan ka warqabaa. Inantii walaasheed iyo ubadkeedina waa safe, waana happy, wayna faraxsan yihiin. Anaa hadda ku dhahaya, beri ku dhahaya, saa dambana ku dhahaya. Tan caawa halkaan ku fadhiyana aan waxaan doonan ku dhahayana waa awooddeedu waa taa, because iima banaaneen shalay markaad i eedeynaysan waxaan ogeyn inaan kasoo wardoono. Ise maanta halkan waxaan ku fadhiya, aan ku raaxaysanaya ina ubadkaygan Ilaah iska daystay ee farxad ku jiraan, ayna raaxaysanayaan, ana ka qayb qaatay farxaddooda. Ina walaashaydii si kasta ha yeelayso xumaanta dhammaanta ay faraxsan tahay ee meel safena joogta, taasaan happy ku ah. Waxaan halkaa u fadhiyaan waxay tahay waa taas.
Laakiinse mid baan nii sheegaya: ha eedeen qof aad aqoon, ha eedeen qof aadan weligaa ceesh la cunin. Wuxuu gooyey, wuxuu goyna aad garanay iyo wuxuu gudab. Ragga halkaas dumarkay meeraan kusoo gambanaya, waxaan leeyahay, adeer, jilicsan baa tihiin, weliba laangaabe. Sida raggeeda ragga ugu soo bareera. Haddaad rag sheeganaysaan oo facekaaga tus, naclawashaysak qofkaa tahay istus dadka. Jilicsan xaara ayaa tahay. Sida raggaa dadka lasoo hor istaaga. Waxaan aamusana waxa weye ma baraaciyo, base qodobka ragga markay marayso indhaha faraa kaa gelinaya. Laakiinse ha ku soo gamban adoo shilmaado yaryar qof u tuuraya. Hase oran qof kale uga faa'iidayso. Ha ka faa'iidaysan dumarka iyo mayeeraanka. Sida raggeeda face to face, sida boqola go'aanka wada gaarin. Dhegeysta, bardhadan igula ordaysaan, qabyaaladan ka baxa saaxibiya. Ma wada sheekaysano, qodobadeen ma ka wada hadalna. Aniga waxba bardhaa igu soo tuurin. Waan ogaa meeshaad ujeedaan Dhulbahanta iyo baradhay waxaa ka baxay. Sharmaarkana shaksi baan ahay, anaad ii eedaysan, ma kala garbaxna. Waxba baradhay ha soo turtuurna, qabiil iyo qurna ka aada. I don't believe fucking qabiil, saaxiibyaal. Aniga shaksi baana, shaksi baad eedayseen, ma kala garbaxna. Taasaa muhiima, taasaa muhiima, ma kala garbaxna. Waxba bardhaha soo ridin. Waan oga, waan oga, waan oga waxaad wadaan, laakiin saan kala garbaxnay, ma wada hadalna sida gobteedii. That is me for me important way. Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed, ummadda diinta muslimka haysata, ummadda magaca Soomaaliyeed wadaagta, ummadda afka Soomaaliyeed ku hadashoo dhan, anoo Sharmaarka Cabdi Maxamed, waxbaad igu eedayseen, yar iyo weyn, hooyo, aabe, walaal, gabar, ehel, asxaab, kulli hal waxbaad igu haysataan. Halka waxaad igu haysataanna maaha inaan dad dilay, minaha inaan adduun rogay, maaha inaan diinta ka baxay, maaha wax kalena. Waa qodobo ku saabsan faamilkayga hore iyo ubadkayga. Waa intaa waxaad igu haysataanne, waa saddex qodob basun. Soo sida raggeed ma kala garbaxna bise waddadaasaan ka baxaa? Easy way. Okay, hal wax baan rabaa inii sheego. Qodobkayga ugu horeeya, walaal, bardhadani waxaanta iska daysay. Qabiil anu meesha ma sheekaynaya. Jilicsanaantaada iska daysay. Dhagaha i fur, sidii raggeeda dhagaha i fur. Waxba baradhaya, waxba fiyooray haysoo dir. Anu siinta kama baan, just inaan kala garbaxnoba. I dhegayso, inay maqal. Waxbaad igu eedaysa. Aan is dhegaysano. Horta qodob baad igu haysataan. Qodobka keliya aad igu haysataan waxa weeye, waa saddex qodob. Horta qodobka koowaad, Ilaah iska daystee, Ilaah cimriga u dheeraystay, waa inantaa walaashay. Qodobka labaad ay igu haysataan waa ubadkayga. Waa labada qodob oo aniga igu muhiimsan. Qodobka iyada saddexaad dambe aniga ii taala, taas waa midaan ku darsaday. Soomaali Maxamed, labada qodob baad igu haysataan, ma kala garbaxnaa bise ilkaan iskugu nimaana ta aakhiraa ka wanaagsan wada tagnaa? Teenii fiican, taas anigii fudud. Waxbaad igu eedayseen waad ku seexat adoona i aqoon, adoona shaksiyan i aqoon waxaan ahay iyo waxaan gudo iyo qofkaan ahay. Just facekayga iyo bis maa taqaanaa. So laba wax baad igu haysataan muhiima. Labada maxna waa wax aniga iga soo go'ay, maa wax shisheeya. Halkaa walaasha Ilaah iska daysan eedda ininka nii soo gudbisay, inantaa walaasha la gardhigan maayo, ininkaa nila gardhiganaya, ma kala garbaxnaa. Aakhiraan tegana nadaa ka wanaagsan, because dambiyadan galay baan sooga, adaa iga qaadanaya clean. Anigoo waa jannada madaxa geliya saaxib. Geli jira saaxib, waxba baradhahay soo dirin. Waan ka ogahay saaxib, qabiil baa maskaxdaa ka buuxa, but aniga saaxib qof Soomaaliyeed baana. Waan ka ogaa waxaad baradhadii waxa soo dirdiraysta. Adeer, Dhulbahanta rag bay leeyihiin, baradha waxbaa soo dirin, jilicsan baa tahay. Ma isdhegaysana horta. Aniga horta qodob